Halkani waa deegaan miyi ah oo meel xidhxidh agteeda ku yaala oo Gobololaasoole la yidhaahdo. Marka waxaanu ku soo gudbinay deeq ay soo direen walaalaha jaaliyadda Netherland, lacag yar oo ah $500 ay yidhaahdeen qoysas tabaalaysan ha la siiyo. Marka deeqdaas insha Allahu tacaala halkan toddoba qoys oo laba isa saaran tahay ayaanu ugu kala qaybinay. Qoyskii marka waxaa la siiyey saddex shub, shub daqiiqa oo shubku 25 kiilo, shub sonkora oo isna 25 kiilo ah, iyo shub bariis oo 25 kiilo ah, iyo caagad saliida qoyskiiba. Caagadaha saliiduna caagaddu waa 3 kiilo. Marka insha Allahu tacaala waxaa raashinkaas kolley dadkaasi mudday haysan doonaan. Waa reero miyi degan, aqaladoodii waa kuwaas miyigu aad aragtaan biidnillaahi tacaala. Aqaladii miyiguna waa kuwaas. Dadka miyiga oo dhibaato badani ay haysato. Waxaa la socotay booyad biyo ah oo reer marka isagana loo shubay halka yaala. Marka biidnillaahi tacaala waxaa intaasaan kusoo ururin doonaa. Deeqdaa waxaa soo gudbiyey gabdhaha dad iyo walaala ah oo Netherland degan. Waxaana soo gudbisay Caasha Cabdi Maxamuud, gabadh leeyahay Caasha Cabdikilin. Ilaahay khayr ha idinku bedelo, khayr ha idin siiyo. Deeqda markaa waxaa soo gudbiyey Aadan Cabdi Xuseen. Gaari gaara ayaanu anagu ku nimi oo meesha kusoo kaxaysanay. Gaariga yaga annaga isu qabnay, idinku wax shidaal ah oo gaariga ay noogu soo shubeen walaalaha soo diray ma jiro. Marka biidnillaahi tacaala annana gaariga ilaa 2 saacadood baanu soo soconnay, masaafo 50 kilomitir gaadhaysa baanu soo soconnay. Marka masaafada 50-ka kilomitir aanu u nimina inaanu hawshaas ku fulino ayaanu u nimi biidnillaah. Marka odayga guddiga suluxa u joogta baanu ahayn meel Higla ka dhacday la yidhaahdo, laba qolo oo walaali isku dhaceen oo gobolka Cayn ka tirsan. Marka insha Allahu tacaala waa kan odaygii markaa reeraha mas-uulkooda ahaa baan kusoo dhoweyn doonaa in yaroo hadala uu ina siin doono duco iyo insha Allah wixii sidaada.
Bismillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum walaalaha Netherland, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad labaadna idinkaa leh. Waxaan ka mahad celinaynaa awoodda gurmadka abaaraha aad kaga qayb qaateen deeqdan Sheikh Aadan Cabdi Xuseen uu sheegay uu soo gaarsiiyey dadkaa tabaalaysan, taasoo aan weliba haddeer wakhtiga lagu jira marka la eego dadkeennii iyo dunyadeennii isla jilicsan yihiin, wax hadda badanna aanay ka tarayn. Laakiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku siyaadiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga saddexan?
Caaqil Maxamuud Cabdulqaadir Leeye Indha Yare.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Marka raashinka idinkoo marka dhinac uga yar baydho marka ka kaca, marka qof walba is agtaag, laakiin ha ka fogaan, barbar uniga yar xaggaasaan ka sawiranaya haddaan doone. Sug hadda dhinacaasaan ka sawir raashinkii oo ciyaaladii iyo reerkii reerihii markaa la joogaan biidnillaahi tacaala. Waana kaas raashinku, waa lixdaa meelood buu u yaallaa. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah idinku bedelo, Allah yubaarik fiikum, baaraka Allahu fiikum. Bismillahi. Waa hal istiri meel, waa hal meel ka kicila oo aanu ugu nimi annaga oo gaari wadanna. Marka hashaas waa kicinaynaa insha Allahu tacaala. Waxay tasaysaa tamardarrada xoolaha haysata iyo dhibta. Bal waxaas wallaahi neef keliya neef lagala soo baxo ma leh, neef lagala soo baxo laguma arko. Inaa lilaahi.